Madasha mucaaradka ayaa war ka soo saartay ciidamo la duldhigay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis, taas oo hay-adaha ammaanka ay sheegeen in ay guriga taliyaha baaritaan ku sameynayaan. Mucaaradka ayaa sheegay in ciidamo uu wato Aadan Dheere ay dul taagan yihiin guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. War-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradka ayaa u qornaa sida tan: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si weyn ugu digaysaa cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga ay ciidamada gaarka ah ee militariga uu horkacayo Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere, oo garab ka helaya ciidan ka tirsan hay-adda nabadsugidda ee taabacsan taliska aan sharciyadda lahayn ee Xasan Sheekh Maxamuud, ku damacsan yahay in ay ku weeraraan hoyga uu degmada Cabdicasiis ka degan yahay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale madasha waxa ay ka digayaan qorshe madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh ee lagu beegsanayo ganacsiga hoteelada hantida gaarka loo leeyahay, iyada oo sidii argagixisada qaraxyo lagu xirayo laguna burburinayo, waxayna si adag u cambaareyneysaa ku-xadgudubka iyo ciidamada sida maleeshiyaadka u dhaqmaya xalay ugu dhacay hoyga Sheekh Cabdulqaadir Samow, falkaas oo ah mid sii horinayo xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan caasimadda. Waa arrin aad looga xumaado in taliska muddaxileedkiisu dhammaaday uu ka baxay shuruudihii dhexdhexaadinta iyo xabad joojinta ee lagu heshiiyey, islamarkaana uu ka howlan yahay tallaabooyin sii kicinaya xiisadda kala shakiga iyo colaadda siyaasadeed. Madashu waxa ay mar kale ku baaqaysaa in la ixtiraamo heshiisyadii lagu dejiyey xaaladda taagan, lana joojiyo dhammaan falalka daandaansiga ah ee khatar gelin kara nabadda iyo xasiloonida Muqdisho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo mas-uuliyadda buuxda ee cawaaqib kasta oo ka dhasha falka kicinta beegsiga siyaasadeed iyo tallaabooyinka halis ku ah wada noolaashaha bulshada, kuwaas oo dalka dib ugu celin kara xaalado colaadeed oo aan cidna dan ugu jirin. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay ilaaliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kana fogaadaan in loo adeegsado dano siyaasadeed oo gaar ah, taas oo halis gelin karta nabadda, midnimada iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed.